Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta markaasi sheegay in xilligan aanan loo baahnayn in dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky in uu ka qayb galo wadahadalka haatan u dhexeeya Washington iyo Moscow ee la doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjiro, in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjiro. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli hogaamiyahan Washington maalmihii aynu soo dhaafnay hadallo qaraar uu markaasi usoo jeedinayay dhigiisa dalkaasi Ukraine. Wargeyska The Bloomberg ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in Trump uu isagu si cad u sheegay in marnaba Zelenski aanan laga qaybgelin doonin wadahadalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka ee markaasi ka furmay dalkaasi Sacuudiga. Wargeyska The Bloomberg ayaa sidoo kale qoray in Trump keliya uu doonayo in wadahadal toos ah uu markaasi la yeesho dalkaasi Ruushka, isagoo aanan ka qaybgelin dowladda Ukraine, islamarkaana Putin uu kala heshiiyey sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Trump ayaa marar badan waxa uu markaasi eedeyn usoo jeediyey Joe Biden iyo Volodymyr Zelensky, isagoona ku eedeeyey in labadan hogaamiye ay ku guuldaraysteen in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay markaasi soo afjaraan waqti hore. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in loo baahnaa in Ruushka la qanciyo ka hor intaysan duulaan iyo weerar ku qaadin waddankaasi Ukraine. Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu hadallo kulul usoo jeediyey Volodymyr Zelensky, isagoona ku eedeeyey inuu sabab u ahaa dagaalka haatan markaasi u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo duulaankii ay markaasi ciidamada Moscow ay ku qaadeen waddankaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta wadahadal waxa uu markaasi la yeeshay dhigiisa dalkaasi Czech Republic Peter Pavel, waxaana uu kala hadlay sidii wadamada qaaradda Yurub ay u midoobi lahaayeen iyo sidii ay ciidamada dowladda Kiev ay markaasi u taageeri lahaayeen. War qoraal ah oo Zelenski uu markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu markaasi ku sheegay in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah uu markaasi la yeeshay hogaamiyahan, ayna ka wada hadleen sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi go'aan midaysan ay uga qaadan lahaayeen wadamada qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dowladda Czech Republic ay markaasi u bixin lahayd gantaalada artilleriga ah iyo sidii hub badan ay dowladdan usoo gaarsiin lahayd ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Madaxweynahan dalkaasi Czech Republic ee Peter Pavel ayaa isagu waxa uu horey markaasi u ballan qaaday 1.6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladdan ay markaasi doonaysa, sida uu sheegay, in ay gaarsiiso ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Croatia Andrej Plenkovic, waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladdan ay markaasi u taageeri lahayd ciidamada Kiev iyo sidii go'aan midaysan ay xukuumadda markaasi iyo guud ahaan wadamada qaaradda Yurub ay uga qaadan lahaayeen heshiiska xabajoojinta ee la doonayo in ay gaaraan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Zelenski oo qoraal soo dhigay bartiisa ee X ee Twitterka ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Croatia taageerada military ee deg dega ah oo haatan ay markaasi bixinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay la garab istaagaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Janaayo 30-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka ayay markaasi ahayd markii dowladda Croatia ay markaasi qoondays ay markaasi bixisay gargaar military iyo hub aad u tiro badan oo ay markaasi ku taageereen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen duqeymihii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Zolochiv oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ilaa ay xilligan shan qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa, waa sida ay sheegeen taliska ciidamada booliska ee gobolka Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga iyo sidoo kale gantaalada nooca la hago ee gaadhirka waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, waxaana jira Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, afar guri, garaashyo iyo dhuumaha gaaska oo markaasi Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Orishanka oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, sida wararka aynu ku helayno. Duqeymahan ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed oo ku yaalay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, 121 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa saddex gantaal iyo sidoo kale 93 duqeymo, 17 madaafiic iyo 151 markaasi ah gantaalada ee halista ah ee nooca glide bombka, 5500 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 129 markaasi madaafiic iyo 2650 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoog leh sidoo kale waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Harmiyaj iyo sidoo kale Novoselivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen magaalooyinka Vovchanski iyo Zabadain, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Toddoba dagaal oo foolka fool ah ayaa sidoo kale laga soo tabiyey magaalada Kupiansk, waxaana dagaalka ugu xoogan oo haatan ka socdaa deegaanada Zaharozov iyo Petropavlivka. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Yampolivka iyo sidoo kale Kolodiyazi. Dhanka magaalada Sifaskina, waxaa ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Biloharivka, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka afar weerar ayay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Sukivka iyo Chasiv Yar, waxaana burbur xoog leh laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 34 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Promin, Pokrovski, Pishishain, Laysifka, Vodian Duruh, Sahifka, Nadifka, Saribain, Andrifka iyo sidoo kale Ulakhi, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Novopavlivkana, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan deegaanada Constantinople, Rosladine, Pereveline iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novocheretov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado magaalada Novopavlivka, waxaana jira 12 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey halkaasi. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 29 dagaal oo foolka fool ah ayaa halkaasi laga soo tabiyey, xilli ciidamada Ruushkana 19 duqeymo, 25 markaasi ah bambooyinka nooca glide bombka, 479 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sagaal madaafiic oo markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Volyn iyo Polisiana, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado magaalooyinkan, waxaana jira burbur xoog leh oo ciidamada Ukraine lagu geystay halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1280 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in saacadihii aynu soo dhaafnay lagu dilay qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, in ka badan 908,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa markaasi lagu dilay laguna dhaawacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 32 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson ka geystay weeraro xoog leh, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexander Prokudin, ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraro iyo burbur xoog leh in ay ka geysteen deegaanada Berislav, Belozaka, Mylov, Haruhelivka, Chakarivka, Sadov, Ivanivka, Vesel, Zolota Balka, Tumena Balka Iyo sidoo kale Mala Tokmachka iyo deegaan lagu magacaabo Tokarivka, halkaasi oo burburka ugu xooggan laga soo tabinayo. Ilaa iyo xilligan 15 guri, dhuumaha gaaska, bakhaar uu gaaska markaasi ku keedsanaa, gawaari tiro badan iyo dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidee waxyaabaha qarxa ayaa Ruushka waxa ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Diyaaradahan droneska ee nooca shahiidka ayaa badankooda la tilmaamaya in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ama qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ku dhaceen halka Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen.